Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa loo yaqaano Truth Social Media, runta social media uu u baxsaday, wuxuu soo geliyey video ama muuqaal qeybtiisa hore looga hadlayey inaan lagu noqonaynin maamulkii Joe Biden iyo Obama. Joe Biden maamulkiisii oo markaas Maraykanka macno weyn ma lahan ayuu leeyahay, annaga America First keena ayuu leeyahay Donald Trump. Waxaas buu ku faanayay. Laakiin waxaa cajiiba, muuqaalka qeybtiisa dambe waxa ay ku dhammaanaysaa Obama iyo xaaskiisa oo sidii daanyarada u eg. Daanyaradana caddaanka ayaa Afrikaan ku cunsuriyey, waxay dhahaan daanyaraa u egtihiin dadka madow. Afrikaanka Soomaalida soo galayso, Soomaalida qaar Afrikaan isku malayaan. Waxaa soo galaysa Nigeriaanka, madowga, Caribbeanka, dadkaasoo dhan baa cunsuriyad u arka. Waagii horena Afrikaanka lagu cunsuriyey jiray, weliba Maraykanka meelaha sida weyn Afrikaanka cunsuriyadda ilaa iyo hadda la sheegay inay ku dambeysa ayay ka mid tahay. Muuqaalka uu Trump soo share gareeyey ama uu sii post gareeyey buuq badan bay dhalisay. Madax sare iyo siyaasiyiin iyo wariyaal caana ayaa odhanaya, uu ka mid yahay Piers Morgan oo Ingiriiska warbaahinta dadka ugu magac dheer ka mid a, horena CNN uga soo shaqeeyey, ayaa wuxuu leeyahay waa rajaynayaa in madaxweyne Trump uusan ka warqabin muuqaalkan uu soo gudbiyey in Obama iyo xaaskiisoo daanyeero lagu matelay ay kusoo dhammaanayso. Macnaheed hadduu ogaa waxa waaye Trump inuu madaxweyne sii ahaadaba sax maaha. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka buuq baa ka taagan. Madowga Afrikaanka caawa jiif uma yaalla ee Maraykanka sheeganaya inay Maraykan yihiin isku malaynaya. Hadda Soomaalida inta weerarka lagu soo qaaday Trump iyo kooxdiisa ay Soomaalida caayiyeen reer Minnesota, Afrikaanka madow ee Maraykanka qaar baa waxay caayiyeen Soomaalida. Soomaali keligeed in loo socday u malaynayeen. Hadda iyagiyaa lagu yimid daanyeera. Madaxweynihii keliya ee taariikhda Maraykan soo maray ee madow iyo xaaskiisoo madow ayaa daanyaro lagu tilmaamay. Macnaheedu waxay tahay wax loo reebtay Afrikaanka Maraykanka ma jirto. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga, guddoomiyaha gobolka California waxa uu leeyahay in waa in Dimuqraadigu arrin Republicanka aan iraade xisbiga Trump uu ku abtirsado ama uu ka mid yahay waa inay arrintan iska diidaan oo ay ka hor yimaadaan oo ay cambeerayaan. Qaar waxa ay leeyihiin nin saana White Houseka ama Aqalka Cad ma sii joogi karo. Trump Maraykanka oo dhan dubadubagediye. Maraykanka hadda wuu qasan yahay. Madowgii waxa ay leeyihiin sidaan macquul ma ahan. Warbaahintii baraha bulshada caawa Trump unbaa haysto iyo habdhaqankiisa. Shirkii Iiraan iyo Maraykanka xitaa arrimaha nuclearka waxaa ka weynaatay in Obama daanyeer lagu tilmaamo.